Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weerarkan saaka uu ahaa midkii ugu xooganaa ee ay Iiraan ku qaado magaalooyinka waaweyn. 400 oo goobood ayaa hal mar la weerar, nidaamka difaaca hawada waa qaban waayey. In ka badan 25 qof ayaa dhaawacyo qaba, shan ayaa la xaqiijiyey dhaawacyo culus ah, afar dheexdhexaad ah iyo inta kale oo isbitaalada la geeyey. Kala guridda ayaa weli socota, ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa dowladda Israa'iil. Israa'iil si sax ah ayay u qiranaysaa in xarumaha dowladda, shacabka dhammaan la duqeeyey. Diyaaradaha B-2-ga ee guuxooda ka dheereeya ee aanan qabanin raadeerada. Sidoo kaleeto diyaaradahan ayaa ah kuwo meesha ay doonaan intii ay soo duqeeyaan iska soo laabanayo iyadoona la ogaanin ayaa xalay waxa ay duqeeyeen goobihii lagu bacriminayay hubka nukliyeerka ee Iiraan ilaa iyo saddex goobood. Sidoo kalena waxaa la sheegay xaruntii ugu weyneed ee Fardoos in ay duqeeyeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shir jaraa-id oo kooban qabtay ayaa waxa uu yiri: "Waa aan fulinay, waa aana sameynay, mana jirto," ayuu yiraahday, "ciidan ama dowlad sida aan wax u fulinay u fulin karta. Waxaana sheegaynaa ama waxa aan sheegaynaa in dowladda Iiraan ay haddan miiska nabadda imaado. Hadday isku daydo Iiraan inay tillaabo sharci qaado, waxa aan sameyn doonaa midan mid ka daran ayaan tillaabo ah ayaan qaadi doonaa." Mareykanka marka uu duqeeyay xarumihii lagu bacriminayay ee nukliyeerka Iiraan, waxa uu weli u hanjabayaa dowladda Iiraan. Waxaa la filayaa tillaabada xigta oo ay qaado Iiraan iyo waxyaalaha ay sameyn doonto. Halkani waa barteena oo aan mar walba idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey. Share, like, comment-ina waa xaggeena. Waa mahadsantiin akhyaarta.